Maraykanka ayaa soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirkii Ankara ee dhacay Arbacadii, kaasoo ay Itoobiya iyo Soomaaliya ku xaqiijiyeen inay ka go'an tahay midba midka kale inuu ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu ammaanay heshiiska oo ay ku tilmaameen tallaabo horle oo la qaaday, iyadoo ay ku ammaantay dowladda Turkiga doorkii dhexdhexaadinimada ay arrintaa ka qaadatay. Maraykanku waxa uu soo dhaweeyey baaqii 11-kii Diseembar ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ee lagu xaqiijiyey qarannimada, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dal kasta, ayuu yidhi diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka Antony Blinken. Blinken waxa uu intaas ku daray in Washington ay sugayso wadaxaajoodka marinka badeed ee Itoobiya iyadoo ay la ixtiraamayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaankan ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadaan wadahadalada labada wadan iyo ka qaybgalka gobolada muhiimka u yihiin kobcinta xasiloonida iyo barwaaqada gobolka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.